Iyadoo oynaysay gurigeedii tagtay oo waxay sameyd aqoola. Habrarteed ayaa bilowday inay hooyadeed dejido oo ay tiraahdo, "Waxba ha ismurjinin, gabadhaada ayadaa ninka dooratay, cid ku qasabtayna ma lahan, noloshana ayadaa raalli ku ah. Laakiin gabadhayda waxaan dareemaya inuu ninka wax ku suubiyey. Macquul ma aha gabadhayda inay sidaan ku fiyoodahay ee caadi ku tahay. Mar kasta waxay leedahay, 'Hooyo, gabadhayda darteed ayaan wax kasta u sameynaa.'" Wiilkii kale ayaa yidhi, "Habar yar, iska dhaaf oo ha ismurjinin, ayadaa nolosha dooratay, ayadaa ku faraxsan." "Waxaan ku sameeyay ma aqaan gabadhayda, waxaa jirta waxyaaba iga qarinayso, nolosheeda sidaan caadi kuma aha, mana ku faraxsana." "Habar yar, iska dhaaf, gabadhaada sidii hore ma ahan, xitaa wejigeedu wuu isbedelay, dhaqankeedu wuu isbedelay, waa loo jeedaa nolol xun inay ku nooshahay." Markii dambe gurigii markay tagtay ayuu ka daba tegay. Marka hooshiisii soo dhammaystay, wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo oo yidhaahdo, "Sidee amar la-aanteedii ku baxday? Yaa ku dhahay bannaanka tag? Yaa ku yidhi maqaayadaha ka cashay? Ma ii sheegi kartaa?" Waxay tiri, "Aniga hooyaday ayaa la socday iyo habaryartay ilmahay dhashay, dad islaameed lama socon. Waana ku qaldan tahay inaad dadka hortiisa igula qayliso, ixtiraam yar xitaa ima muujin. Midda kale, naagta aan la qoslayday yay ahayd?" "Naagta waa naagta aroosirba, soo kuma dhihi jirin naaga aroos ah? Waa ka dhabeeyey, waa taasaa, barasho wanaagsan." "Okay, gabadhaas miyaa? Waa gabadha aroosaysid. Alif mabruuk, Ilaahay ha kuu barakeeyo guurkaaga. Alxamdulilaah, wax dhibaatada ila qaybsadaba haddaan hela. Anigaa saas idhehe miya? Dhibaaba kugu haya, soo maahan? Wallaahi haddaa i dareensii lahayd inaad maseertay, waxaan dareemi lahay inaad i jeceshahay, laakiin haddeertaan waxaan ogaaday inaadan i jeclayn ooba aadan i rabinba. Khalaas, anigana waa aroosaa, nololaan ku faraxsanaana galaa gal, anigaa ku faraxsan wallaahi. Mabruuk, 100 mar mabruuk. Alxamdulilaah, aniga iyo gabadheyda waa kaa nasanaynaa qeeladaada iyo buuqaaga. Bal gabadhaas kale aad aroosaysid markay ku aragto dabeecadaada ha iisoo ordin. Fiiri, gabadhaas waa gabarh si fiican loo soo tarbiyeeyey, adoo kaleetaa ma ahan oo qaylo badan oo buuq badan oo muran badan. Waa ay kaa fiican tahay, soo ma arkin quruxdeeda? Orda shaax iisoo sameey, iigana daba keen balakoonka. Soco, istaag. Way istaagtay, waxayna u sameyday shaaxii oo rabay, waxayna ugu geysay balakoonkii asagoo taleefon ku hadlaya oo weliba la hadlaya gabadhii oo aroosi rabay oo weliba aad u faraxsan oo qoslaya. Ayadoo murugaysan ayay sariirteedii iska timid. Waxay sameydaa aqoola dadkeedii horteedana lagu ceebeeyey, weliba oo iska dhigayo wiil yar oo hadeertaan shukaansi barada. Ayadoo gurigeedii joogto, guriga iska nadiifsanaysa, ayaa soo wacday hooyadeed oo ka walwalsan. Waxay tiri, "Gabadhaydiyey, ma caafimaad qabtaa? Ma nooshahay? Xaaladaada ka waran? Xaloo dhan ma seexanin, walwal ayaan ku jiray. Hooyo, sidee tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa hadalkayga u diido ninkan usoo raacday? Aniga waa kaa walwalsana." "Hooyo, waxba ha iga walwalin, noloshaan anaa doortay, anigaana ku qanacsan, waxaa sameeyana ma aqaano, gabadhayda darteedana ugu dulqaadanaa." "Hooyo, gabadhaada waa gabar weyn, anaa madaxa ku saaranayo, adiga iyo iyadaba anaa madaxa ku saaranayo. Kaala ila noolaado, ninkaas nin wanaagsan ma ah. Marka dambe waxaan ka cabsanaa, hooyo, inuu ku dilo." "Hooyo, qadarta Ilaahay ayaan sugaa, dhib malaha, laakiin ani gabadhayda ma rabo in iskuulka iyo dugsiga loogu soo caayo 'Hooyadaa waa la furay, aabbahay hooyadaa way kala tageen.' Aniga ma rabo, hooyo, sidaas. Boqolaalaa isfurto oo ilmahooda korsato, adiga hal gabaraa haysataa. Aniga ila noolaa, intaan noolahay nolol fiicanaa ku noolaanay." "Hooyo, waxaan sameeya ma aqaano, aniga halkaanaan ku qanacsana, halkaanaan joogaa. Hooyo, qaladkii aan galay ee aan idinka galay ayaana ku dhammaysanaa nolosheeda, waxaan sameeyana ma aqaan." "Waayo hooyo, sidaas hadaa ku qanacsan tahay, aniga kuma qanacsani. Waxaad ogaataa mar kasta inaan kaa walwalaayo oo mar kasta aan ku jecelahay. Waqti kastoo aad rabta inaad ninkaas kasoo tagtane, gurigeyga, hooyo, wuu kuu furayo." "Waa ogaa, hooyo, jasaaka Allahu khayra hooyo, mahadsanid. Laakiin aniga wax kasta aad aragtid oo igu dhacayo gabadhayda darteeda iigu dhacee. Waxaan rabaa gabadhayda inay ku weynaato farxad iyo nolol wanaagsan." "Hayo hooyo, sidaasaa isku ognaa. Haddaa adigu ku faraxsan tahay, aniga xoog gurigaaga kaagama soo bixi kari. Laakiin waxaa ogaataa mar kastoo aad rabti inaad ii sheekaydo ama wax ii sheegto, aniga, hooyo, diyaaraan kuula ahay." Sidaasaan isku dhaafnay. Markii ay taleefanka kala dhigeen, maalinkii kale Fayuumi waaba aroosba. Wuxuu isku diyaariyey arooskii. Wuxuu yidhi, "Dhagayso, waxaan keensaday cunto, cuntadaas ii kari. Midda kalene waxaa guriga iigu imaanaya timajaro oo maanta waxaan ahay aroos." "Okay, waa kuu karinaa, maxaan kuugu karin waaye? Sidaa rabtidaa weliba kuugu karaa." "Okay, oo maba maseersanid miya? Waxaaba kaa sugaya inaad qaylqayliso oo muranto oo oydo.
Maya, maya, aniga ooyin iyo muran iyo waxaa iska dhaafay maalinkan kaa sabra adiga oo gabadheyda dhalay. Marka guurso, waxaa artidna samey. Cunto macaanay usoo kariday, weliba wixii oo keensaday iyo siduu u rabay ayay ugu kariday. Way ag dhigtay. Timajarihiina waa u yimid oo timihii ayuu u jaray. Kadibna ninkii markuu cuntadii iska dharjiyey waa oo jiifta xoogaa. Ayadana isla markii ayadii gabadheedii waxay u imaadeen hooyadeed. Markay timid hooyadeed aaday ugu faraxday. Waxay tiri, "Hooyo, maxaa jira?" "Maya hooyo, wax dhibaa ma jiro, caadiyaan kuu soo booqday. Maanta ninkii aroosaayo kaaga daranka wuxuuba iiri cunto ii kari, anigana waa u kariye." "Yaa, waa u kariye ah? Alla, adiga dhiig la-aanta maxay tahay hooyoy? Maxay tahay ninka cuntada u karisay? Waxaaba lagaa rabo biyo kulul inaad ku rogtid. Maxaa kugu dhaca hooyo? Alla, adiga intee dhiig kaaga keenaa hooy? Markii iigu horreyso dhiig aan yeesho waaye. Weligay waxaasoo kale ma samaynin. Maantay meherkiisa ahayd, anigana waxaan sameeyey cuntada ii kari markuu yidhi aan inta qabtaan kaniini hurdo ku daray." "Yaa, wallaahi wax fiicanaa samayse. Gurigiina waa kusoo xirtay, soo maahan? Wax fiicanaa samayse." Dhanka kale, aroosadii oo yaaban siday taleefon wiciisa markay ku daashay ayay wacday nin la yidhaahdo adeer Maxamed oo markaas dukaan lahay, Fayuumina aad ay isku yaqaaneen. Waa ay weydiisay xilligii meherkan in la dhaafay. Wuxuu yidhi, "Aniga kama warqabo." Markii iigu dambeysay wuxuu yidhi, "Timajare ayaa guriga iigu imaanayo oo halkaas ayaa la iigu jaraa, mana aqaan wax ku dhacay, waa ku soo maraana waa igu yidhi. Wallaahi ma aqaan wax ku dhacay. Shiiqiina sida u fadhiyo wuu daale." Markaas ayay tiri, "Gurigiisa ma tegi kartaa oo ma soo fiiri kartaa?" Odaygii gurigii markuu tegay, siduu u gargaraacaya albaabta saacado badan ayaa waxaa ka furay Fayuumi oo hurdo ka soo kacay. Wuxuu yidhi, "Waa lagu sugaayay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi cunto culus ayaan cunay, waxaan isdhahayay waqtigii weli waayee wax yar jiifo, hurdaana ila tagtay. Soo baxada, dadkii way ku sugayaan, waana ay daaleen, aroosadiina waa ay xanaaqsan tahay. Yalla, waa inaan ka gaarnaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Sidii ayayna isku soo raaceen oo waxay ku imaadeen gurigii arooska. Gabadhii aabbaheed oo aada u xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Waxaan kuu malaynayay nin ballan yaqaana oo ballan leh." Wuxuu yidhi, "Adeer, iga raalli noqo, hurdaa ila tagtay, xaaskaygana ma joogin, hadday i kici lahayd taleefanna maana maqlaynin." Sidii ayay markii meherkii ku dhacday, gabadhiina uu kusoo watay. Markii uu gurigii gabadhii keensaday, ayadoo isxanaajinaysa, dadkiina ku hor ceebowday, ninkeedana ay sugeeda saacado badan, ayaa wuxuu bilaabay raaligelin. "Laakiin aniga shaki ayaa igu jiro, maadaama guriga timajaraha aa ku keensatay oo timaha lagugu jaraayay, cuntana aa cuntay sidaa sheegaysay, soo lagama yaabo naagtaada inay wax kuugu dartay?" "Maya, maya, maya, Faaduma waa maskiin. Xitaa markii aan iri naagaan aroosaa ma xanaaqin, ma ooyin, ma masiirin. U malaymaya markiina wax iigu darayso. Adiga fiiri, naagaha ma fahansanid mana taqaanid, laakiin annaga naaga markaan ahnay waa isfahansanah wax naga suurtooday waxa kale. Aroosaan ahnay, buuq hana gelinin, faraxsanaaw, caadi iska dhig, okay, igana raali noqo." Sidii ayayna ku raali galowday gabadhii. Markii ay waqti badan kala maqnaayeen, isagiina weli uu arooska ku jiro, ayaa waxay tiri, "Lacag ayaa u baahannahay gabadheediiye, biilna ma haysano, qaboobana waa soo galay oo waxaa rabnaa finaanado dhaxameed." Gabadha ayaa tiri, "Haa hooyo, wallaahi finaanad dhaxameed waa rabnaa, iskoolkiina waa nolo furaa, qabowgana finaanadan ka gashto hooyo ma haysto, laasim inaa wacdo waay aabe." "Haa, maya, waa wacaa insha Allah, Ilaahay ha nooga soo qaado, inuu horta taleefonka naga qabto, Ilaahay ha kasbo." Isla markiina waa ay wacday. Isagoo naagtiisi la jooga ayaa taleefon usoo dhacay. Waxay tiri, "Naagtaada ayaa kusoo wacaysay, taleefonka qabo." Isla markiina taleefonkii ayuu qabtay. "Halow, see tihiin? Xaaladda ka warrama, ma fiican tihiin?" "Haa, annaga waa fiicanna, alxamdulilah, dhib ma jiro. Bes waxaan rabay lacagaan rabay, biilna ma haysano, qabowna waa soo galay, waxaan rabaa finaanado inaan soo gadano aniga gabadhaba, marka lacagaan rabnaa." "Haa, okay, dhib ma lahan. Biilka miyaa idinka dhammaaday? Haye waaye, lacagta waa idin soo diraa. Meeqaa rabtiin?" "Waxaan rabnaa $500 rabnaa. Marka sheeg, dharna waa kusoo gadanaynaa oo finaanado qaboobaha ah, gabadha iskoolay aadi, finaanaday gashata ma lahan, inta kalena biilaan ka dhigaa." "Haye, okay, dhib ma lahan." Markii uu taleefonka dhigay, naagtii oo xanaaqsan waxay bilowday inay ninkii naagta ku dirto oo ay tidhaahdo, "500 waa ay badan tahay, naagta hal cunug ayay kuu haysaa, soo hadda mehen waxaa biilka u diraysay?" "Maya, intaa is aroosin ka hor ayaa iigu dambeysay biil aan u diro. Midda kale," waxay tiri, "waxaan rabaa finaanado dhaxameed iyo dharka dhaxanta.
Haddana waxaa la galay xilligii dhaxanta. Waxaan rabaa marka 500 inaan siiyo oo aan u diro hadeertaan aan baxo. Yaa naagta wallaahi kuma jecla, mana ku rabto. Ma naagta aad tiri naaga aroosa oo aan masirin oo aan ooyin, haddana lacag kaasoo dalbanayso? Wallaahi aniga Fiyuuma waxaan dareemaa naagtan lacagtaada kaliya inay rabto. Wabacdeen ayada hal cunug keliyahayba kuu haysaa, maxay ta 500? Maya maya, 500 biil keliya ma ahan, waxa waaye dhar iyo waxaasaa ku jiro. Marka haddeeraan u goynaa. Ninkii oo warkii naagtiisii soo qaatay ayaa yimid. Wuxuu yidhi, $500 dhan maxaa ku sameynay? Aniga ma waxaad ii mooday inaan suuqa iyo sicirka la soconin? 200aan ku wadaa, darma kuu tahay biil iyo dhar? Ilaahay ka cabso, 200 keliya xitaa dhar kuma filna. Xitaa haddii aan idhaahdo biil, biilka xitaa naguma filna. Waa haysataa, aniga dhib kuma geliyo, guurkaaga kama hadlin, muran kuma gelin. Walaalow, lacagta muran hanaga gelin, dharaan u baahannaha aniga gabadhayda, biilna waa rabnaa. Dhegayso, 200 haddee dan kuu tahay waa hadeertaan waa kuu wadaa, laakiin intaas ka badan kuuma awoodo. Midda kale, aniga guri kalena waa leeyahay, taas ku xisaabtan. Haddaa guri kale leedaani maxaa iga galay? Aniga intaa isii jirta isii biilkayga, wixii aad iigu dari karta oo dhar aan kusoo gadan karana iigu dar. Fiiri, haddii ay dan kuu tahay qaado, aniga guri kale ayaa biil iiga rabaa, 500 kuma awoodo. Sidii hore ha u malaynin xaaladda. Okay, haddii ay saas tahay isii, ma ka dayrinay, Ilaahay ayaan kugu dhaafay, waxaan kugu suubiya ma aqaano. Iyadoo murugaysan ayuu ka dhaqaaqay oo waxay sameydaa qoola. Naag waa la aroosay, biilkii waa ka jartay, waxay sameyda ma taqaano. Wixii dhacoo dhan ee hooyadeed u sheegtay. Waxay sameyda ma taqaano. Waxay hooyadeed ugu timid si ay suuqa iskugu raacaan ee dharka usoo gataan. Markii dambe xanaaq ayay la seexatay. Gabadh iyo ayeeyada ayaa isku soo haray. Ayeeyada ayaa tiri, "Soo bax, raac, bannaanka ayaa tegaynaa ayeeyo, cabaar ayaan bannaanka soo joogaynaa." Markii dambene ayeeyadeed ayay raacday. Waxay geysay wixii ay rabtoo dhan, waxayna dhahday, "Wax kastoo aad rabto ayaan kuu soo gadaa, hooyadaa ha iska seexato, soo bax adiga, bannaankaan kusoo wareegaynaa." Sidii ayayna isku raaceen. Markii hurdada ka soo kacday wacda hooyadeed, "Halkee joogtiin hooyo? Halkee aadeen?" "Waa soo dhownaa hooyo, gurigaan kusoo dhownaa insha Allah, albaabka naga fur." Markay imaaday ayay aragtay hooyadeed oo usoo gaday gabadheedii wax kastay u baahneed, dhar iyo wax kasta. Markaas ayay tiri, "Gabadhayda ayaa iska leh, waxaanoo dhan ayadaa ugu talagalay." Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalin kasta halkaanaad joogtaa, naagtaada kaama maseerta miyaa? Haddii ay saasoo dhanba ay kuu rabin, ma iska furtid oo reerkeeda u celisid? Aniga adiga keliya aan isku harnay. Maxaa? Maya maya, sidee ku furaa? Naagteedii ugu horreysay waaye, gabarayna ii haysaa. Maya maya, ma furaay, sidaas ha ku joogto, anigana adaa kula joogaa, halkaanaan ku faraxsana. Markay gurigeeda kusoo laabatay, saaxiibteed ayaa soo wacday. Waxay tiri, "Ma kuu imaan karaa? Inaan kula sheekaystaa rabaa." Saaxiibteed marka umad ayay tiri, "Waxaan maqlay ninkaaga inuu naag kula aroosay, adigana aad ku faraxsan tahay. Warkaas maxaa ka jiro? Suuqaan ka maqlay. Xitaa ma ii sheegaysid miyaa, saaxiibtaa qaali anoo ah?" "Maya wallaahi, maxaan kuu sheegaa? Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku naxsanahay ma jiro. Ninkaas waa taqaanaa madax adeegiisa, wuxuu raboo sameeyaa. Anna shibaan ka iri. Qalad waayo, laakiin aamusid inaa waxay ahayd ninkaaga ah cishato oo aad tusto inaad jeceshahay. Hee, maxaan samayn karaa? He, ani nin maa celi karaa? Nin ma celi karaani. Haddii uu baxo ha baxo, hadduu joogana ha joogo. Ani celcelis iyo sheekahaas kuma jiro, gabadheeda inaan korsadaa rabaa. Haa, laakiin adigoo gabadhaada korsanaya, haddana ninkaa waa inaad cishataa, waa inaad dareensiidaa inaad jeceshahay. Xitaa haddii aad rabin, waa inaad naagtaas ka xaasidaa. Wallaahi waxaan ka xaasidaya iyo waxaan u diidaya ma jiro. Nin la jecel yahay oo asagana ku jecelaa aa loo tartamaa oo naagaha laga cishtaa, laakiin kan intuu iga maqan yahay waa faraxsana, hooyaday iyo asxaabteydaan u tagaa. Naagta inaad dareensiido waa inaad ninkaaga jeceshahay oo aad ka cisho karto. Maxaa? Wallaahi waxaan sameeya ma aqaana. Hadda maxaan ka cisho karaa? Khalaas, maalintii oo dhan ayadoo la joogaa, habeenkii oo dhan ayadoo la joogaa. Wallaahi ani haddaa ahaan lahay, ma aragta, waa isbedeli lahay. Xitaa waqtigaas oo siinaya ayada ayaaba ka xasdi lahayba. Wallaahi saaxiiba, ani buuqaas ma geli karo, wax aan sameeyana ma aqaano. Maxaan samayn karaa haddeertaan? Ma ii sheegi kartaa? Naagtaas waa naag qurux badan. Yaa kaa qurux badan? Adigaa isbahdilaaya, ninkana adigaa isku bahdilaaya. Gabar yaraa tahay oo qurux leeyahay. Haye, ii sheeg hadda maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ii sheeg. Hadda gurigaygaan tagaa, anaa kuu sheegaya wax kasta, waa kusoo wacaa. Okay, haye, waayahay, bisalaamo ku tag, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Asalaamu calaykum.
Sidiiyan uga tagtay saaxiibteed. Isla markii waa ay fakartay, waxay tiri, "Waa run." Hooyadeedii wacday oo markaas u noqotay wax kasta inay u sheegato. Markay u sheegto wax kastoo dhex mara ayadii saaxiibteed, ayay hooyadii tiri, "Walaa saaxiibta waa saaxiib wanaagsan oo dantaada jecel, waana runteed." Haa, laakiin hooy, ani qof lama tartami karo, waxaasoo dhanna ma samayn karo, shaqadaydana maaha waxaasoo dhan. Naayaa, war ma kuu sheegaa? Naagta ninka waxay u aroostay jacayl ma ahan, waxay u aroostay waa hantidiisa. Adigana hantida maxaa uga baahan tahay? Ninka soo jiido oo saaxiibtaa waxay kuu sheegeedo dhan sameey. Haye hooy, waa igu ogtahay, insha Allah waa arkaynaa, bal halkaan isla gaarno. Naagtii Faadima ahayd wax kalaa laga soo dhigay. Saaxiibteed waxay tiri, "Dhegeyso, hadda sidaa usii socoto, ninka meeshiisii shaqada ugu tag, ninka soo jiido, bal ha ku arko sidaa isku bedeshay, quruxdaada ha arko. Wallahi waxaan u malaynaa inuu meesha iga soo buriyo ninkaas, wax kastaa ka suurtowda." Ninkii oo yaaban ayay ka horgeyday salaan iyo reynreyn iyo farxad. Waxay tiri, "Sidee tahay? Xaaladda ka waran? Sooma fiicnid?" "Fiican, alxamdulilaah, laakiin maxaa waay sidaa isku bedeshay? Yaa waay qofkan?" "Maya, maya, ma ahan xaaskeyga qofkan. Aad ayaa u qurux badan tahay, maxaa isku soo samaysay?" "Waxaasoo dhan iska dhaaf, adiga darta ayaa isku soo bedelay. Sideen ahay? Sooma qurux badni? Waxaanoo dhan waa dartaa." "Haa, laakiin aniga waa jecelahay inaan saan u qurux badnaato, laakiin waa ogtahay inaan maseer badanahay. Jidadka saan ha ku marin, gurigaaga ku samee wax kasta." "Haa, gurigayga maxaan ku suubiyaa? Inuu nin ii jooga soo maahan? Adigana markasta naagtaasaa la joogtaa, waa inaa ii imaadaa. Ka waran caawa haddii aan wada casheeno, sidee kula tahay?" "Haye, waa ogolahay, waana ku mahadsantay inaa cashe igu casunto. Haddana or guriga aad." Waxay usoo dhaweysay si uusan ka filaynin. Markaas ayuu inta yaaba yidhi, "Wallaahi qofka sidaan kuu soo bedelay ama waxa kuu sheegay waa inaa habeen iyo maalin u duceeyaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaa isbedeshay." Yumi wuxuu la seexday naagtiisii, wuxuuna lahay gurigaas kale inuu aado. Siday u wacaysay taleefankiisu wadansan yahay. Markii dambe hooyadeed ayay wacday. Hooyadeed ayaa tiri, "Haye, see tahay? Xaaladda ka waran? Xilligan ima soo wici jirine, maxaa dhacay? Ii sheeg." "Hooyo, Fayuumi taleefankiisu wadansan yahay, mana aqaan waxa ku dhacay. Waxaan ka cabsanaya inuu wax ku dhacay." "Muxuu ku dhici lahaay? Ninku waa nin naaqaba, waxaa laga yaabaa naagtiisii iyo ilmihiisii inuu u tegay. Maxaa kugu dhaca oo isla murjinay?" "Maya, maya, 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 ma tegin halkaas. Soo ku tegi karaa intuu leeyahay caawa? Mana u malaynaa. Waxaan u malaynaa inuu maqaayado iyo kusoo daa. Ma aadi kara naagtaas." "Wallaahi dheh, oo adiga ninka waaba isi siida miya? Ma ilowda hooyo inaad tahay naagta labaad? Ninka naagtiisuu aaday. Haddii ay aragtayba inuu taleefonka dansan yahay ama uusan imaanayn, halkaasuu aaday." Iyadoo murugaysan oo ka cabsanayso hadalka hooyadeed inay sax tahay ayay iska aamustay. Dhanka kale, subaxii wuxuu ugu baryay baraaro iyo barwaaqo. Quraac macaan ayay usoo diyaariday, waxayna tiri, "Waxaan kaa codsaa inaa anigii gabadhaydii adiga aan aadno badda oo fasax aan aadno, ka waran?" Markaas ayuu yidhi, "Akiid, hadeertaan waa u qalantaa meel kasta inaan kuu wado. Awal laakiin muran iyo qaylo iyo weji aan la fiiri karin ayaa iila hor fadhi jirtay, laakiin hadeertaan wax kasta waa u qalantaa. Insha Allah berina ayaan baxaynaa." Ayadoo faraxsan ayay waxay wacday gabadhii saaxiibteed ahayd ee taladaanoo dhan ka dambeysay. Wax kasta ayayna u sheegtay. Waxay tiri, "Sidaasaan kaa rabaa, intaasna uga harinay. Markuu caawa gurigaas tago, inta wacdi waxaa tidhahdaa, gabadha yarteed qandhaa kusoo booday, laasminaa imaadid waayo dheh. Ma fahanti? Intaasaa uga harin adiga. Naagta waa inaa dhuunta usoo gashaa, maskiinnimada iska dhaaf." "Allah, haddii aan saa sameeyo oo guriga imaado, maxaan sameynaa marka? Waayahe gabadh inaysan xanuunsaneen maxaan ku sameynaa? Maxaa dhahaa? Alla, waa fashil maahee." "Adiga maskiinnimada iska dhaaf. Waxaa dhehe markuu imaado gabadhi way hurday mogtahay, waxaa dhehe daawaan guriga ka hela oo aan siiye, hadeertaan way caafimaad qabtaa." Ayadoo yaaban ayaa tiri, "Wallaahi musiibaa tahay, caqligaana meelaha ka keenta maaqaan. Insha Allah waa sameynaa." Sidaas ayayna ku kala tageen ayadoo faraxsan. Dhanka kale.